Aabbaha haddaan tala abwaan gaar ugu idhaahdo, isku nuug ma koro inuu fadhiid ku uro mooyaane, balse haddaan illimihiisa wacan eegno dhaqankeenna, hashaba awrka waa laga ceshaa ahada jiilaale, idahaba wankaa laga xamlaa aminta qaarkeede, iyaguba iddood inay bataan uunku waa rabaye, waxse loogu eexanahayaa yay abaar harine. Ha yeeshee innaga oo aqoon eebba ina siiyey inaynaan intaa garannin waa uurxumiya ciile, basharkana ihaanay ku tahay laga ufoodaaye. Afartankii ka soo mayrataye kula alaaboodka iddaa hadday tidhaahdana ul iyo furidla'aadkeeda, balu oofiyo ubadka dhowr ku oggolaanteeda, uunsisididda oday raalligelin iridalaabkeeda, ayaan dhowna eebada wallaca la'aan fariirkeeda, afxaraarka iyo kayligiyo aburtufaynteeda, oonka go'idda liima ursigiyo idibsanaanteeda, itaalli'ida awgeed dabeed ula kulluudkeeda, eedaadkaa aan soo sheegay iyo ina kaloo laaban. Abaabule intaad noqon lahayd dib ugu eedooba, uga kaadi ooridu intay dhab u adkaanayso, unugyaa dabcoo waa ummu leh u arxamoo naaxi. Haddiise olol jacayl kugu baxood jiif aqbali weydo, aalad kala fogaanshaha dhalmada keliya loo uumay oo aan lagaa iibinba eed yar lagu siine, isbeddel weynna ha u qaadanoon lagu ixtaadgoyne, adeegsoo ku dhaqan eed la'aan yaad iddaa heliye. Isla taa su'aal yara haddii aan iska weyddiinno, iyadoo mid ku irmaan hadday uur ku kala qaaddo, dhinacyadana kaga ababayaan laba kaloo ooyin, mid kalena intuu adhaxda koray cadho ilmaynaayo, dhabteedana mid umal qaba masayr uu ka orinayo, mid kaloo xabla aafuufay sidii uurku yahay taallo oo ciid iskiis uga dhergana oon la gubanayo, intaasoo mar wada ogsato aan aqlina waabin, midkeebay haddaba aamus odhan amase ay aadin? Hadday oroddo aadkeed maxay qaban awooddeedu? Sow iyana asqiya waaliroor lagama eegaayo. Anoon odaya ceebays ahayn eedna roganaynin, ujeeddadaydu intaa xun waa inaynu goynaaye. Ugbaadka iyo ummaddeenna saan aaranka u geyno, aabbayaashu inay nala gartaan aragtidaa toosan, xilkana ay gutaan weeye taan dib uga eegnaaye. Intaa aaqibayn hooye iyo oday tusaalayn dheh,